Waa salaamada asxaabta Sheekh Maxamed ku xiran. Habeen Arbaca soo galaysa qarkiisa aan soo aadiyo. Soomaalida waxay ku mamada been raad ma lahan. Fartuun Daahir beenteeda rabnaa inaan ka daba tagno xogta ugu dambeysay iyo ninkay sheegayso waa i xumeeyey iyo waa i furay iyo naag kaloo arooskiisa u kortegay iyo waxaasoo dhan waa sheeko ee ayada iyo naag saaxiibteed oo garoob ah oo majeerteena, waa naagta reerkeeda burburisay oo ay soo dhiseen oo waxba ka jirin. Waa aan rabaa inaan idin sheego, ninkaas aan ujeeday waa ninka Fartuun qabay oo mataqaanaa had 3 sano xoogaa ay kala maqan yihiin. Goorta isguursadeen, asaga qabiilkiisa, ayada qabiilkeeda, inta taqaan waa taqaan, inta aqoon aan raba hadda inaan idin sheego. Fartuun aan raba marka hore dardaar inaan siiyo. Fartuunay, ninkan curyaan waaye, lugi gacan uu leeyahay. Ilahayna waa og, adigna waa ogtahay. Maskiinkan beentaa ka sheegtay, khuraafaadka iyo waxaa daldalayso, inuusan weligiis baabuur wadina waa ogtahay, inuu laysan lahayna waa ogtahay, nin maskiin inuu yahayna waa ogtahay oo lagugu diray. Ilaahay ka cabso, gabar yaraa tahay, hawaalanin, ilmahan yaa lagaa qaadanin, ishiisay ku helin. Curyaanka wax ka ilxun ma jirto, wax ka ilxun curyaanka ma jirto. Oo maskiinka haddaad dembi ka gasho iyo dadka masaakiinta ah oo dhan, macnaha adduunka haddaad dembi ka gasho, wax ka ilxun ma jirto. Ninkaas ishiisay ku helin. Fartuun, dadaalkaasaan ku siinaa. Walaalayaal, Fartuun waxay sheegtay dhan wax ka jirta ma jirto. Ninkaana ujeedin Cali Busuriya lahaa, waxa waaye nin waxa waa lugi lugtaas midigtuu leeyahay iyo gacantana lugtana waa kajiisa, macnaha saas saan u soconaa, lugi gacanuu leeyahay. Ninkaas ujeedin maskiinka walaalkeena, mataqaanaa Cali Busuri waa nin shiiqaal waaye, gandarsho waaye. Waxa waaye mataqaanaa 2011-kii hooyadiis soo salaamayay degmada Kaaraan. Gabadhaan oo meesha ku arkay Fartuun, waxa waaye hooyadiisna hooyo caan xaafadda laga yaqaano waaye. Habarta u sheeg, wuxuu dhahay: "Hooyo, gabadhaasaan rabaa." Gabadhii waxay tiri: "Waa aqaanaa, ehelkooda aqaanaa." Gabadhii loo doon. Isla markii waxay dhaheen: "Maamo, adoon gurigeena soo gashay, wiilkaada gabadheena waa siinay." Saasaa gabadha lagu siiyey. Waxaan ku dhahay asa markaas lacagtaas moodana telefoon u dirsaday, lacagaa loo soo diray saaxiibadiisa Ingiriiska, lacag fiicanaa loo soo diray, 6000, 7000 uu ku aroosay. Aroos yaroo qurux badan oo maasha Allah loo dhigo oo barwaaqo ah. Kadib Kambalo keen dhowr malaa diidmo laga siiyey, appeal ka qaatay, lawyer uu qabsaday. Waxaa layidhi guri khatar, guri aad u qurux badan Ingiriiska ninka waa la dejiyey, maxaa yeele curyaan waaye. Marka waxa waaye nin waxa waaye oo dhibaato badan kala soo maray waaye, diidmo badan laga siiyey, sharciga aad iyo aad loogu adkeeyey ayada oo la dhahay sharciga imaanshaha kuma siinayno xaaskaaga. Marka dhibaato badan uu soo maray, waxa waaye ilaa lacag aad u badanaa ka baxay maskiinka oo had deema. Wallahi Ingiriiska dhan waa ogyahay inaa bidishina deema saas loogu leeyahay maskiinka. Ayadaa gelis, ayadaa gelis. Marka meeshii laga rabay inay u abaalmariso ee maanta waxay lasoo gambabarisay Fartuun, lasoo gambabariisatay naagtaas ka aqlabas majaritaanka ah, garoobta ah oo reerkaas qurux badan dudumisay. Waxaan ku dhahay mataqaanaa wixii oo dhan waa asaa lagu gediy maskiinka. Lacag dhowr iyo 20,000 oo doolara ka baxday, looyaro badan u qabsaday Kambaala, laba cunuga meesha ugu dhashay. Kadib aa loo keenay hal cunug ugu yaraa hadda u dhashay, Ingiriiska ugu dhashay. 3 sano iyo afku dhawaad, 3 sano iyo xoogaa ah hadda ay kala maqan yihiin. Ay soo gelaysa ma ahane, naagtaana qatab tiri, naagta majarteenka oo garoobta ah. Wallahi bilaa tallahi, naagta majarteenka videogan waa arki doontaa. Waxaan ku dhahay adiga intaas sano waxaa u guursa weysa horta ay ku jirtaa. Ilaahay subxaan, inta salaad dukato, Ilaahay cafis weydiiso, ninkaasna cafis weydiiso curyaanka ah, Fartuuna cafis weydiiso. Naagta majarteenka ku sheegaya mogtahay. Haddana macnaha dardaaran oo Soomaalinimo iyo islaamnima ku sheegaya, waxaan wax kaftan iyo wax kala jiro. Maskiinkan curyaanka ah labadiina dambiyaa ka gasheen, Ilaahayna xaqiisa waa idinka soo bixinaa. Haddii Ilahay haddaa cafis weydiiso waysaan, adduunyada Ilahay idinku cadaaba labadiina. Wallahi billahi tallahi, wax run iyo wax kala, this is real, this is serious. Waa maskiinkaas curyaanka dhibaatada u geysateen, inaan baabuur weligiis wadin, inaan leysanahay, inaan dhahdaan darawal shilow galay iyo been iyo khuraafaad aa ku jirtaan. Soomaalida waxay ku imaadaa beeni raad ma laha, beeni raad ma laha. Walaalayaal, saddex waa isu dhaleen, 2008 sano iyo 10 sano isqabeen, 3 sano ka hor ay kala tageen iyo bar 4 sano ku dhawaada, 3 sano xoogaa ay kala maqan yihiin. Naagta majarteega naagta buufisay waa Ingiriiska loo aragtay garoobo waxaa jooga, waa idin sheegaan iyo heavy of the champion oo waxaan ku dhahay jaamacada waxay usoo bixin, isku dirkay jaamacada usoo bixin, master ay wataa, master. Wallahi billahi taala inaa bidi sheegin, waxa waaye waa profession waay si dadka lamaanaha oo isugu diro. Soomaali badanna waa ogtahay haddaa been ka sheegay. Naagtan waxaa naagtaasa heshay naagtan Fartuuna waa gabar yar oo iska ciyaal Kaaraan eh, iska ciyaal xaafadda eh. Waxaan ku dhahay adduunyo wax kamuur hayso, Ingiriiska imaada, naagtaana heshay, waa buufisay, banaanka u dhigtay. Boolisku waxay dhaheen ninka curyaan gurigaan asaa ku qoranaa la yidhi, sharciga saasuu qoraa, ada baxaa la yidhi. Wallahi billahi ilaa hadda Fartuun ma aaminaysaa? Waqtiga hadda saacadda aan hadlayo, Fartuun guryaha ku meelgaarkay degan tahay, waa social iskale degan tahay, guri ayada weli lama siin. Waa ishiisa, waa ishiisa waay. Fartuuna 3 sana kala maqantiine, maxaa guri iyo nolol raaxa maxaa lagu sii waay? Waay weli aa u dhiban tahay. Meeshaa kaa tusinaya fiiri, hadda waa ku faa'iidinaa moota, meeshaa kaa tusinaya fiiri, waa ninkaas ishiisa waay. Weli dad iyo meelo iyo cariiri ah aad ku nooshay, maxaa adiga ilmahaaga guri qurux badan ee socialka iyo dowladda ku sii waayeen, Fartuunay? Maxaa yeelay asaga ishiisa waay.
Waa kuu sheegay ani, cuuryaanka waa il kulul yahay. Ninkaas miskiinka ujeedid, Fartuunay, beentaa ka sheegtayna waxba kama jiraan, beeni raad ma lahan. Miskiinkana weligiis gaari ma wadin, weligiisna naaga ma guursan. Adiga ahayn koor hore uu guursaday 2008 iyo 2009-kii hore naag u guursaday, Nairobi way kala tageen. Laakiin markuu adiga hadda ku furay Ingiriiska ah, been waay. Ninkaan naag ma guursanin, Ingiriiska naag lama sheekaysan. Nin maskiin oo waxa waaye aan hadlaynin waay ninkaan. Ilaah ku dhahay, fiir maskiinkaas. Ninkaas waxay leedahay naag u guursaday, beenta ka sheegaysaa kaaga daran. Adigana saana cariir u noolaysaa, Fartuunay, saana u dhibanaanaysaa. Naagtaas Majeerteenkane haddee adduunyada Ilahay ku cadaaba hadday ninkaas ay cafis weydiiso weyse, adigana cafis weydiiso weyse. Warkaan waxba kama jirto, warka saxda oo runtana intaan waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.